Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaasha gobollada dalka, waxaana wasiirku faray guddoomiyaasha in 23-ka degmo doorasho ay kormeer ku tagaan islamarkaasina ku dabagalaan mas'uuliyiinta dowladda hoose shaqooyinka ay u hayaan bulshada. Wasiir Kaahin oo guddoomiyeyaasha u soo xidhaya tababar u socday ayaa sidoo kale amray inay dardargeliyaan howlahooda shaqo kuna kaantaroolaan dhammaanba degmooyinka dalka xilka iyo waajibaadka ka saaran qaranka. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inay ka wasaarad ahaan la xisaabtami doonaan guddoomiyeyaasha iyo waxqabadkooda. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in hadalka wasiirka iyo kulankani uu kusoo beegmayo xilli dalku ka baxay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada, oo ay badi golayaasha deegaanka ee dalka ay maamulayaan mas'uuliyiin cusub, sidoo kalena ay kusoo baxeen mudanayaal cusub oo ka mid noqday xubnaha golaha deegaanka ee dalka. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbahiya caalamiga Som News, Hargeysa.